Shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka Al-Shabaab oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, ayna ka qayb galeen wasiirada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday Muqdisho muddo 5 cisho ah, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Xiritaanka shirweynahan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa sheegay in shirkan maanta halkan lagu soo gabagabeeyey uusan jirin cid ka maqan.
Aad aad u mahadsan tihiin. Runtii shirkan socday mudday culimmada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyada isaga yimid ayaa meeshaan joogay. Way niqaasheen, way isla hadleen, waxbay isweydiiyeen, aad baa loo wada hadlay. Waad maqlayseen warmurtiyeedkii, waa la akhriyey. Ani wax badan dhihi maayo ta'aduban, iyadoo ra-iisku uu joogo iyo ra-iisul wasaaruhuba, iyagaan siin doonaa kelimaadka u banaynaya. Laakiin waxaa la iswarsaday, war horta nimankan waa ayo? Waad maqlayseen culimmada waxay dheheen nimankan khawaarij baa la dhahaa. Intaa waa maqasheen soo maa? Waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa? Haabay dheheen. Dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib. Waxay iswarsadeen, war nimanku waa adag yihiin baa laleeyahay, ma laga adkaan karaa? Waxay isku raaceen in laga adkaan karo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu jiro dareen shacab loona baahan yahay in si wada jir ah loo wajaho dagaalka Al-Shabaab.
Waxaan aada u bogaadinayaa shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu pressureku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihiin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay fariq tasud la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo kasha hadday diiri jireen ma dadka isku diri lahayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in nolosha dadka ay ku xiran tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab.
Inaan dadkan dalkan ka shaqeynaana loo diray services inaan qabanno. Dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeenna u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen. Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeyo dagaal adag.
U mahadsantihiin. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaa culimada safarka maanta bilowday inuu sii socdo oo maalin walba ay wax horle kusii darsoomaan. Nimankaas dagaalkoodana aashuunku adan ma aha, hiilo qarsoonna hiilo ma aha. Bannaanka ha loo soo istaago, dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda hala tuso, hala maqashiiyo nimankaas inay qaldan yihiin. Aanan ku celcelino, weliba ku celcelino, ku celcelino, si aan dadka intii aan maqlin hal maalin wax ma wada maqlaan dadka, inta aan maqlin, inta aan fahmin, inta aan ku dhiiranayn, si ay u dhiiradaan, u maqlaan, u fahmaan haddii Alla yidhaah.
Gabagabada shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
In la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magac baxay Al-Shabaab iyo Daacish. Number 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kaste oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. Number 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyada oo la cuskunayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaa-udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho.
4, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshax xumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada. 5, in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. 6, in la dhiso sanduuqa sakada iyo hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. 7, in la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culmaa-udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibid si looga tashado arrimaha taagan, gaar ahaan ka ilaalinta diinta Islaamta afkaarta qalloocan. 8, in muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada laga maarmaanka u ah dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo noqonaya marjaca diiniga ah ee rasmiga ah ee dalku yeelanayo, looguna laabanayo fatwooyinka sharciga ah iyo arrimaha hadba soo kordha oo loo yaqaano nawaasisha. 9, in arrimaha xajka si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 10, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. 11, ugu dambeyn, shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxahan khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, banaystayna dhiigooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmada leh.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.